Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah representantkii Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay dowladda Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa, waxaan ka salaamayaa xaggan shicib weynaha reer Hargeysa, khaasatan jaaliyadda reer Jabuuti ee joogta Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa, anoo ku hadlaya magacii dowladda Jabuuti, inay wixii reer Jabuuti ka soo jeeda qoomiyadda Jabuuti inay si deg dega isku qabanqaabiyaan, ay u tagaan vote-ka si ay u gutaan xaqooga wadaninimo. Maalinta bisha 8-deeda ninkii wadaniga waa inuu guto xaqiisa, waayo wadaninimadu waa wax qaaliya weeyaan. Waxaa lagaga duwan yahay maalinta qofka ajaanibkii iyo qofka wadaniga lagu kala saaro waa maalinta vote-ka. Waxaan dee niigu baaqayaa dhammaantiinba inaad isqabanqaabisiin uu nin walba waajibkiisii guto oo reer Jabuutiya oo si deg dega u tago ayaan ka codsanayaa, iyo ka jooga inta joogta gobollada Somaliland gebigoogaba, xaggay doonaanba ha ahaadaan, waa gobolku doona ha jooga, inuu si deg dega u tago uu guto waajibkiisa wadaninimo bisha 8-deeda oo la doonto kaararka oo la footeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.